Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale. Fain lam takun tarah fainahu yaraak. Haddaadan adigu ahayn mid arkaya, isagaa ku arkaya Alle subxaana wa tacaala. Qofku markuu uu dareemaa la rabaayo xadkaa cibaadadiisu inay gaadho, waxaa imanaysa inuu cibaadadiisii lex jeclaado oo aad u ilaashado, oo aanay dhicin iyadoo cibaado wakhtigeed la joogo inuu wax kale ku mashquulsan yahay, ama kubad uu daawanayo, ama filin uu fiirsanayo, ama uu sheekaynayo, ama uu iska ciyaarayo, iyadoo xilli cibaado markaa uu soo galay waajiba uu taagan yahay. Kaasi waxay ku tusaysaa Ilaahay cibaadadiisa inuu qalbigiisa aanay ku weynayn. Laakiin hadduu welwelayo oo baqanayo, markaase waxay keenaysaa inuu qofku cibaadadiisa ilaaliyo. Wax kasta uu hayo wuu dhigayaa mar haddii cibaadadu soo gasho. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku waa nala joogi jiray guriga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, siduu noola joogo oo guriga.